Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya suudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dalal shisheeye ay ka dambeeyeen khilaaf ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tababar ugu soo xiray xerada Xorgoble cutubyo ka tirsan ciidanka bileyska Puntland. Xisbiga mucaaradka Wadani oo ku baaqin shacabka Hargeysa canshuurta ay bixiyaan lagu sameeyo wadooyin ay maraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad wararkeena aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna wararkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Daacad.
Diyaarad nuuca xamuulka qaada oo ay leedahay shirkadda Skyward ee dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaha ay diyaaraduhu maraan ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa magaalada Beledweyne u qaaday xamuul, balse waxa ay dib ugu soo laabatay Muqdisho kadib markii cillad soo wajahday, waxaana saarnaa afar qof oo duuliyaasha iyo sidoo kale shaqaale isugu jiray, waxaana soo gaaray laba ka mid ah dhaawac fudud, iyada oo loo qaaday dhaawacii soo gaaray isbitaal lagu daweeyo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Jenaraal Cabdi Ashkir, ayaa faahfaahin ka bixiyey shilka diyaaradeed ee saaka ka dhacay garoonka diyaaradaha iyo wakhtiga duulimaadyadu si rasmi ah u bilaaban doonaan.
Taariikhdu tahay 19-kii bisha Sebtembar 2020-ka, qiyaastii 1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company leeyahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqneyd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problema, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotana waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii kay pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo, kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo baa la isku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadiga u howlgeli doona. Inta saa ka dhacday waa intaas, wax kaloo dheeriya ma jiraan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay lug ku lahaayeen wadamo shisheeye, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay natiijadii kasoo baxday shirkii ay yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa sheegay in isagoo in badan uu sameeyey tanaasul. Sababta uu tanaasulayna waxa uu ku sheegay madaxweynaha inuu ka cabsaday in maamulada ay goonisutaag sameeyaan oo uu dalka galo xaalad halisa.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay Oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo, waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa ay soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowlado shisheeye ay mas'uul ka yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan gudaha dalka. Waxa uuna madaxweynaha hadalkaasi ka sheegay casho sharaf loo sameeyey madaxdii ka qayb gashay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka.
Waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laysku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, In xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasku kay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo. Runtii daacad iyay ka tahay, laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nafisa Cabdulaahi Qorane ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Hawiye ayay kasoo qayb galeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha magacaaban aan weli kalsooni ka helin baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo siduu kusoo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka. Sidoo kale kulankan ayaa loogu baaqay baarlamaanka ansixinta qodobadii kasoo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye Maxamed Xasan Xaad oo ka sheekeeyay ujeedada kulanka.
Shirku maantay wuxuu ku saabsan yahay qodobo saddexa. Wax xasaasiyada ma laha, ma u malaynayo in lagu dhibtoonayo, qofnana uu dhibi doono haddii Alla idmo. Waa soo dhoweyn iyo dardaaran, labadaasoo uu ka kooban yahay. Marka hore waxaan rabnaa inaan u hambalyayno qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu u sarreeyo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda xubnada ka ah dowladda dhexe. Marka heshiiskaas oo heshiis siyaasadeeda oon ognahay in maaragta wax badan runtii laga soo maray, annaguna aan welwel qabnay, laakiin hadda qaybtaasu aan ka shaafi, Ilaahay naga shaafiyey. Waxaan ka codsanaynaa oon kula dardaarmaynaa baarlamaanku sida ugu mudan ama ugu sa inay u meel mariyaanay sidiis ku gudbiyaan. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan soo dhawaynaynaa, saad og tihiinba, waa nagu raagay, ra-iisul wasaaraha cusubna waa soo dhawaynaynaa.
Siyaasi Cali Seeko oo ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey shirkii usoo gabagaboobay madaxda dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka. Sidoo kalena baarlamaanka ugu baaqay ansixinta magacaabista ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay.
Runtii waxaan soo dhaweyneynaa shirkii dowladda federaalka oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay kusoo gabagabeeyeen Muqdisho, kasoo bilowday Dhuusamareeb. Sida uu kusoo dhammaaday, welwelka ay muujiyeen dhaqankuna iyo Soomaalidu dhammaanna meeshaas kusoo afjarmay. Waa soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay waa mahadsantihiin haddaa intaana soo gaarsiiseen. Baarlamaankana dardaaranka la siiyaan siinaynaa, intaan ogahayna waa ansixinayaan insha Allahu. Inta aan hadda ka arkay, hadda qof diidan maanan arkin. Waxaan leenahay ayagana qalinka ku duugo, ansixiya. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa uga mahad celinaynaa.
Dhanka kale odayaasha Soomaaliyeed oo iyagu ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, iyaga oo baarlamaankana ugu baaqay ansixinta ra-iisul wasaaraha magacaaban.
Waxaan idina soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha oo ah xibir muhiim ah oo ka maqnaay qarannimada Soomaaliya. Haddii sida kale loo fiirina, Soomaaliya shan beelood waaye, beelahana waa u maqnaay, qarmahana waa u maqnaay. Hadda u yimiday, waxaan isleeyahay wax badanaa meesha ka bedel maayo, wanaagaa imaanaya.
Oo ahayd fulintii dalka oo maqnayd waa la keenay. Waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowow, soo dhowow.
Gabagabadii kulanka waxaa warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka warbaahinta uu akhriyey afhayeenka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 19-kii bishii sagaalaad 2020 waxaa gogol dhigay odayaasha Hawiye, waxaana kasoo qayb gala dhammaan Dhaqanka Soomaaliyeed, saraakiil, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween. Waxaan uga mahad celinaynaa oo odayaasha Hawiye uga mahad celinayaan dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan, ra'yigooda iyo taladooda iyo tusaalahoodana meeshaan ka dhiibtay. Waxaan leenahay mahado hadinka gaarto. Ciddii mudneed inay hadasho oo meesha aan soo istaaginna waa ka cudur daaranayna. War-saxaafadeedkaasi wuxuu yahay: kow, odayaasha Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweynayaan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay gaareen. Labo, waxa ay soo dhoweynayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad waa baaq. Waxa ay baaq u dirayaan xildhibaanada, waxayna ka codsanayaan in heshiiska iyo ra'iisul wasaarahaba la ansixiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho soo dhoweyntii maamul goboleedyada ay soo dhoweeyeen.
Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xerada Xorgoble ee tababarka ee magaalada Qardho ugu soo xiray tababar ciidamo ka tirsan bileyska Puntland. Xabiibladan Cabdi Ibraahin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dafcaddii ugu horeysay ee booliska ee dugsigan kusoo xaroota.
Waa taliyaha xerada Xergoble Burhaan Axmed Caanood oo faahfaahinaya tababar xeradan muddo 3 bilood ah ciidamadan uga socday, hase yeeshee maanta loo joogo xiritaanka tababarkii ay qaateen.
Muddadii ay halkan ku jireen oo ah taariikhdu markay ahayd 26-kii Juun ee bishii waxa weye sanadkan ku jirno 2020-ka ayaa halkan loogu furay tababarkooda, waxayna tababarka ku jireen muddo 83 cisho oo u dhiganta waxa weeye 6 bilood. Waa 3 bilood tirsiga, laakiin tababarka ay qaateen iyo juhdiga adag oo halkan waxa weye ka muujiyeen wuxuu u dhigan yahay bil walba 2 bilood ayay u dhigantaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa tababarkan si rasmi ah cutubyadan oo ka mid ah ciidamada booliiska Puntland ugu soo xiray xerada Xergoble ee magaalada Qardho. Ciidanka ayaa xerada kusoo bandhigay dhoolotus ku aadan casharadii tababarka ay ku qaateen. Taliyaha booliiska Puntland Cabdi Xasan Yare iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa ciidanka hadallo dardaaran u soo jeediyey.
Maantay waxay tahay farxad weyn, waxay farxad weyn u tahay ummadda reer Puntland, waxay farxad weyn u tahay inta nabadda jecel, waxay farxad weyn u tahay inta horumarka amniga iyo waxaa weeye dhisita ciidanka jecel. Gaar ahaan waxay farxad u tahay ururka halkan fadhiya ee maanta ku fadhiya magacii ciidanka dowladda Puntland inaad ka mari dhalisaan hadafka iyo ujeeddadii aad u qaadateen tuutaha aad magaca ula baxdeen ciidan.
Annagoo aan cid kale kaashan inaanu ku guulaysannay inaannu aqoonta ciidanka iyaga kor u qaadno. Arrintaasi waxay muujinaysaa guusha weyn oo aynu gaarnay oo aan maanta isku hallaynayno, innagu gacmaheenna ku tashanayno. Isku tashi baanu ku talagallay inaannu ciidanka iyaga dhisanno. Arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay, guul bayna noo tahay, tababarkuna waa joogtuu noqonaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa ciidanka tababarka loo soo xiray kula dardaarmay in tababarkii ay qaateen ay uga faa'iideeyaan Puntland.
Ciidamada dowladda Puntland, ama ha ahaadeen booliis, ama ha ahaadeen daraawiish, ama ha ahaadeen asluub, waxaan u sheegaynaa oo u bishaaraynaynaa askari aan tababar marin inuusan ciidan ahaanayn. Markuu askarigu tababarka soo maro, waxaa imaanaya inuu la yimaado aqoon dheeraada iyo xirfad. Barnaamijkan dowladda cusub oo madaxweyne Siciid iyo Axmed ay odayaasha u yihiin waxaa bays u ahaa rifoomka ciidamada, in ciidamada dhammaantood la tababaro, in ciidamada dhammaantood xuquuqahooda kor loo qaado, in la helo ciidamo lagu kalsoon yahay inay qaban karaan howlihii loogu talagalay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ciidamada ku bogaadiyey dhabar adeega ay muujiyeen muddadii tababarka uu socday.
Waxaanu ku kaalmaynaynaa inaannu ku raacno soo jeedinta ay soo jeediyeen ama fariintii hore la faray oo ahayd in ciidamadu tababar wada maraan oo aanu ku jirin nimaan qof aan tababar qaadan oo dugsiyadaa gelin oo ka soo bixin oo la diiwaan gelin inaanu ciidan noqon.
Waa ku raacsanahay arrinkaa iyaga, awaamirtaana waa qabaan wayna fuliyeen. Baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan waxa culunta aad barteen. Way u eg tahay runtii, waana markhaatina waa ka nahay 3dii bilood eed halka ku jirteen inay u dhigato 6 bilood iyo wax saa'ida.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shirkadda nadaafadda ee Caafi ayaa sheegtay inay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Shirkadda Caafi oo ah shirkad nadaafadda u qaabilsan magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Shirkadda Caafi oo qashinka geysa god ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa waddooyinkii geli jiray xirtay dad shacab ah, iyadoona dhinaca kale ay bateen gawaari gaar loo leeyahay oo qashinka qaada, kuwaasi oo dhiga meel aan ku habboonayn. Maamulka shirkadda Caafi iyo ciidamada booliska ayaa saaka furay waddooyinka geli jiray godkaasi. Xubno ka mid ah maamulka shirkadda Caafi ayaana goobta ka hadlay.
Bulshaweynta gobolka Mudug, magaaladu inay dayacan tahay lana rabo in wax laga qabto. Waa xilligii roobka. Qashinka waxaa la yidhahaa dilaaga aamusan, xabadaynu u naqaanaa dilaaga keliya ma ahan, waxaa ka infakti badan oo ka xun qashinkaa ka xun xabadda. Xabaddu hal qof bay ku dhacdaa, laakiin qashinku ummad badan buu aafeeyaa, safmar buu u laayaa ummadda. Marka sidaa darteed waxaanu ummadda ugu sheegaynaa in dayac badan uu magaalada ka jiro oo qashinkii daafaheeda meel walba buuxiyey. Markaan ka hadlo shirkadda Caafi, annagu shirkad waxaanu nahay dowladda hoose shaqo wadaag la ah. Wixii waajibaadka iyagu ahaa waa gudanay intaanu ka gaari karnay. Waxaanu ka weynay dowladdii hoose wax wada shaqayna nooc ay tahayba waa ka weyn. Markay saa noqoto saakito, gobol hadday noqoto, degme hadday noqoto, intaba waxaanu ku wargelinnay inay hawshaa nagala soo qayb galaanin. Cid walbaana waa ka cudadaartay arrintaas.
Saakay waxaan halkan joognaa waa godka weynaa ee magaalada Gaalkacyo qashinka la geen jiray. Waxaan u joognaa waxa waaye in maanta waddadii maalmahan xirneyd u xirneyd shakhsiyaad shacab ah inaan furno. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliiska, Taliya Muumin, oo aad iyo aad dareenka shirkadda iyo dareenka danta guudba nala qaatay, nala fahmay inaan waxa waaye maanta waddadan uu nala furo, uu ka qayb qaato kaalintii muxuu ahaa uu ku lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Taliya Dhega Weyne oo wakhti iyo juhdi ku baxshay in maanta halkaan aan iskugu nimaadno, waddadaanina ay noo furanto. Mahad celin kadib, marka waxaan rabnaa in muxuu ahaa ujeedku shirkaddu waxa waaye in dilaaga qarsoon oo qashinka lasoo dhaafiyo magaalada, halkan la keeno. Dhulkan saad u ogtiin waa dhul babliga, waa dhul dowladdu ay leedahay godkan. Waxaana naga go'an in muxuu ahaa mas-uuliyad aan iska saarno qashinkaasaa arkaysaan daafaha wada yaalla inaan maanta godka ku xarayno, ku gubno. Dowladda hoose weli waxaan ka sii codsanaynaa in dabagalka godka iyo amniga godka ay ilaaliso insha Allah tacaalana. Annagu waxaa naga go'an inaan doorkayaga iyo waxa xuquuqda iyo waajibaadka heshiiska si sharciga aan u galnay oo meel walbana yaalla inaan ka soo baxno.
Dadweynuhu isku tashadaan, ay nadaafadooda ka shaqeeyaan. Waa ogtihiin COVID-19kii waxa weeye waxaa wasaqdaasu ka dhalanaya wixii la mid ah. 500 oo gaari baa iska yaacaysa, waxle lama yaqaano, meel alla meeshay rabaan bay ku daadinayaan baabuurka, magaalada dhexdeeda bay dhigahayaan, qabuurihii bay dhigahayaan, xaggay dhigahayaan, meel walba dhigahayaan, kontarool ma leh, ma fahamtay? Marka dee dadweynaha waxay inaas xil qaamaan, xilliga roobkana waa soo dhow yahay, ma
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ah Muumin Cabdi Shire ayaa amray in gawaari aan Caafi ahayn aan la saarin qashin, gawaaridii lagu qabtana sharciga la horgeyn doono.
In qashinkii magaalada Gaalkacyo meeshii lagu asteeyey meel ka sokaysa ay dhigayaan iskarogooyin iyo baabuur yaryar oo aan laysansi haysan, si sharci darraa ku shaqaysanaya oo iyagu xeer qabanaya uusan jirin. Meesha hal shirkad baa mas-uul ka ahayd qashinka, iyadaa laysansi haysatay, iyadaa lagala xisaabtamay lahaa wixii ka khaldama qashinka magaalada, maareynta qashinka. Laakiin hadda waxaa soo bilowday in baabuuro badan la googooyey oo kuwo yaryar iyo nooho iyo wax saas oo kalea. Dadweynaha Gaalkacyo waxaan u sheegaynaa in baabuurta noocaas aysan qashinka saarin, waayo meelo khaldan bay dhigaan. Booliiskana waxaan ku amarnay baabuurta aan laysansiga haysan in la xiro.
Cabdulqaadir Washington, SBC.
Gaalkacyo.
Siyaasi Cabdiraxmaan Xoog oo ka tirsan xisbiga mucaaradka waddanaya Somaliland ayaa ka hadlay tartanka loogu jiro guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Warsamo Laacdheere.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo telefishinka SBC kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa iftiimiyey sababta ka dambaysa in lagu tartamo gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, islamarkaana ay ku tartamaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo kasoo wada jeeda gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland.
Sababta ka afraad loogu tartamay waaba kii afraade, anigu garan maayo. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu wuxuu doonayaa un qoladan la yidhaahdo Makaahil ama Jibriil Yonis, oo weliba Jibriil Yonis reer Axmed ka sii ah, oo nimanka Boorame aad markaa inay awood badan ku leeyihiin, inuu doonayo inuu ku bedelo qolada madaxweynaha Maxamed Case. Marka kii kale ee annaga naga tegay, wasiirka beeraha, kaana waa loo diiday inuu tartan ka qayb galo, xataa haddii meeshii lagu tartamay waa loo diiday. Marka ninka Jibriil Yonis baa la leeyahay ha lagu lusa ninkan. Marka de waxay tahay wuxuu istusay madaxweynuhu in qolada Jibriil Yonis ay ka muruq weyn tahay Maxamed Case iyo Habar Xarfaan. Markaa dee labadii buu kala doortay, wuxuu bushgareeyey ina Muumiseed iyo Saylici. Marka anigu qolooyin baa lahaa Saylici waxaa laga urinayaa dawladdii hore uu madaxweyne, dee tanba madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Haddii laga urinayo madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigi lahaa, dawladdii hore laga urin maayo. Wuxuu yidhi xaajigan daciifkaa intaad ducoducaynayso diyahaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne, isaga aw dawiil dacal ka dhaaf kumabaan dirine. War miskiinkan yare isagu waxaa loo dirto un fuliya ee awooddiisuba tahay waxa loo igmado inuu qabto iyo markaa tagto inuu kugu siisimo. Ee dawladdii horena ka madaxweyne ku-xigeenka maxaad u eryanaysaa? Ee ninkan Jibriil Yonis oo aniga la igu yidhi dee labada qolooyinkiina ina Muumiseed waxaa lagu reebaa la yidhi 5 sano maad ahayn muxuu ahaye Kulmiye, dee kamba muu ahayn, isagaa ka dambeeyey baa ina Muumiseed shalay baa laga soo kaxiyey Dubay. Maxaa ka marka waxa weeye khaladaad dad hore sameeyeen madaxweyne ha samayn, raggana ha isku lisine. Haddii taadii tiina kahayn tiina Cabdidheere laga hadhay, dee ninkana tiisa ka hadhay.
Dhanka kale, xildhibaan Xoog wuxuu ka hadlay shaqaaqooyin muddooyinka u dambeeyey kusoo noqnoqonayay gobolka Awdal, wuxuuna shacabka Boorama faray inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaana ay miiska wadahadalka la yimaadaan tabasho kastoo ay qadaan, una diyaargaroobaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland laga filaya inay ka qabsoomaan sanadka soo socda ee 2021.
Fariintan u diraya waxay tahay, war Somaliland idinkama maaranto, idinkuna Somaliland kama maarantaan. Muxuu ahaayey dagaal haddaanu nahay beesha dhexe annagaa soo aragnay, annagaa dagaalanay, rabshad badan baa ka timi, waddanku waa burburay. Inkastoo dee aanu dulmi tirsanaynay, haddana iminka dulmigii aanu berigaa tirsanaynay mid lamida dee laydinkuma hayo. Marka ilmaadeerayaal, nabadgelyada inoo ilaaliyo, reer Awdalow, nabadgelyada khalkhal ha gelinina. Wixii aad doonaysaana wada hadal ayay Somaliland kusoo caanamaashay iyo tala wadaag. Tala wadaaggiina waa la ogol yahay. Xildhibaanadii saaxiibadii ah naga baxay, waa run inay naga baxeen labada darafba, inkastay u badnaayeen dhammaan kuwii Awdal, xabadi nagama hadhin, qaar baa nagaga soo hadhay bariga mid ama laba. Waxaan odhan lahaa Somaliland idinkama maaranto, miiska wadatashi wadahadalka kusoo noqda. Doorashada waa inay, anu waxaan qabaa inay qabsoomayso doorashadii waktigeedii ha ku qabsoonto. Waxaad tabanaysaana ha laydinka shaafiyo. Guddiga aan idiin soo saaray ee xildhibaanada ah, xildhibaanadiinii way la kulmeen.
Shirguddoonka way la kulmeen, xukuumadda way la kulmayaan, xisbiyada qarankana way la kulmayaan. U qabsooma nabadgelyadiina ilaaliya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku baaqay shacabka Hargeysa canshuurta ay bixiyaan in loogu sameeyo wadooyin ay maraan. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme, ayaa maanta kormeer ku maray wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka magaalada Hargeysa oo roobab muddooyinka u dambeeyey ka daaya magaalada Hargeysa ay u geysteen dhaawacyo badan, kuwaasoo meesha ka saaray qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa. Xogaye Dhamme ayaa markuu kormeerkiisa soo dhammeeyey warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee wadada gasha xarunta ciidanka dabdamiska Somaliland oo burbur baaxad lihi uu ka muuqdo. Xogaye Dhamme ayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ugu baaqay in shacabka Hargeysa ku dhaqan cashuurta ay bixiyaan loogu sameeyo wadooyin bilicsan oo ay maraan, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu la xisaabtamo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xogaye Dhame isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu shacabka magaalada Hargeysa ugu baaqay inaanay kaga hadhin cashuurta marka ay bixiyaan, balse ay la xisaabtamaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xogaye Dhame oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa laagta marta hortiisa debdemiska, ciidanka debdemiska. Waa jid muhiima. Ciidanka debdemiska waa ciidanka badbaadada, waa ciidan shaqo badan haya. Waddadaasina ma aha wadda ay ka maarmi karaan gaadiidka debdemiska iyo gaadiidka kale isaga goosho magaalada gudaheega. Hadda gaadhigaa idiin muuqdaa gudaheegu ku dhacay, gawaadhi badan oo kale waa laga samata bixiyey. Laagtaasi mar wal oo la saaro waddo way go'daa, sababtuna waa inaan marka hore la dhigin jid taya leh ama biriish yaroo drainage ah oo loogu talagalay inay biyuhu hoos maraan. Mas-uuliyaddaasina waxay saarantahay waa golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaanu soo marnay waddooyin kaloo iyaguna halbowlaa gawaadhida dhib ku qaba. Dadku waa cashuur bixiyayaal, waxaa laga qaadaa lacagtii wadamarista, cashuurtii wadamarista, cashuurihii kale. Waxay xaq u leeyihiin muwaadiniintu inay helaan jidad wanaagsan oo gawaadhidooda ay ku nabad galaan, oo yareeya shidaalka, oo yareeya gawaadhida dhibtooda. Jidkaa iminka dhib weyn baa lagu qabaa. Masiibada ugu weynna waxay tahay mar roobku soo do-ana lama mari karo, marka la marana saasa ugu dhacaya gaadhiga mara, oo waxay noqotay bohol. Waddooyinkii magaaladuna waxay noqdeen xabaalo oo kale. Jidadkan go'aya ee sidan ay u dilayaan biyuhu iyo daadadkuna sababtu waa inaanu jirin marka hore drainage iyo meelo loogu talagalay biyo mareenno, oo waxa weeye aan la dhisaynin waddo taya leh. Marka waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha, waxaanu soo jeedinaa inuu la xisaabtamo golaha deegaanka iyo maayarkiisa, oo la weydiiyo caasimaddii Hargeysa ay ahayd muraayadii qarankani siday u eeg tahay, jidadkeegu siday u eegyihiin, bilicdeedu siday u eeg tahay, waddo waliba siday u go'an tahay, ee aan loo aqbali karin marnaba. Ummaddana waxaan u soo jeedinaya inay xisaabtamaan, inay ku xisaabtamaan cashuurtooda. Dadku cashuurta ay bixiyaan in wax loogu qabto, ma aha in guryo laga dhisto, ma aha inay cid gaari ku liibaanto, ma aha inay cidi gaar u isticmaasho. Cashuurtu waa inay gashaa jidadka iyo dhulka iyo bilicda caasimadda, waana in ay ka muuqataa waddooyinkeenna. Waddadaana waxaan soo jeedinaynaa dabdemiska, maadaamay shaqo weyn hayaan, in waddadaas si deg dega loo dhiso, si marka shil ka dhaco magaalada xaggan ay u soconayaan ay u helaan waddo weyn dee u maraan dabdemiskii. Xaggan markay u socdaan jidadkaa kale marayaan. Waxaasoo hooni wuxuu u dhacayaa imika waa gaadhigaa ku dhex dhacay jidka. Qofkaas waa cashuur bixiya gaadhigaas kaga dhacay. Waxa weeye hanti maaliyadeed baa maalin walba ku burburta. Gaadiidkeennu sababtay ugu jajabayaanna waddooyinku waa inaanay lahayn tayo, waa inay noqdeen biyo mareenno, waa inay noqdeen laago, waa inay noqdeen qaarkood xabaala iyo boholo. Waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cid kasta ee khusaysaba in jidadka caasimadda la dayactiro, golaha deegaanka shaqadooda iyo cashuurta aynu muwaadin ahaan bixinana lagu xisaabtamo ayaanu soo jeedinay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Wararkan wararka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.